Maxay tahay sababta raggan Soomaaliyeed ay Marooka ama dalka Maqrib la yiraahdo ay ugu yaacayaan si ay gabdho uga soo guursadaan, ayagoo dhahaya waa raqiis? Rag oo dhan maaha, ragga noocaas exactly halkaa aadaya mataqaana. Arrintu ma sahlana, gabar Marookaana inaad guursatid ma sahlana. Qaanuun baa loo dejiyey Maqrib, waxaa looga yaqaanaa aziwaaju lmukhtalit. Nin Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed u sheegaya miyaa jira dakhligan ay soo gala xaaskaygii yahay ama gabadhaan shukaansanaya? Miyaa jira? Maya, waa yarya. Halkaa uu keenaya waraaqdii baa lagaa rabaa, meel kaleu ceebtiisii kusoo qarinaya oo uu geynaya oo kusoo aasaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakeysan ee reer Badbaado. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna muraadyadiina ha idin sahlo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa mar walba, aan idinkugu ducaynayaa mar walba, qalbigaygana aad ku weyntihiin. Sababtaan idinkugu mahad celinayo iyo sababta aan idinkugu ducaynayo Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, kadibna anigu waan ogahay. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido, rag iyo dumar. Ilaahay mustaqbalkiina aakhiro iyo mustaqbalkiina adduunyo ha ka dhigo mid idin farxad geliyo oo Ilaahay raalli u ka yahay. Allahuma aamiin. Intaasi kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho hadalhayn aad iyo aad bulshada dhexdeeda ugu faaftay saacadihii ugu dambeeyey oo ku saabsan raggii Soomaaliyeed qaarkood oo dhahaya waan nacnay gabar Soomaaliyeed, waxaan u soconnaa dalka la yidhaahdo Marooka ama Maqrib oo aynu ka soo guursanaynaa gabdho qurux badan, da' yar ah, saan iyo saan ah, rakhiis ah, ku kalifayn, noloshoodu ay tahay nolol qabow, bay bay gabadhii Soomaaliyeed. Halkaa maxaa ka dhashay? Rag badan iyo dumar badan in ay qalbiyadooda kusoo dhacaan waxyaalo kala duwan, waxyaalo badan ay sawradaystaan. Qaarkood waxaaba moodaysaaba in ay arrintu tahay arrin iska iisiyo oo layska geli karo oo ay tahay arrin gaaritaankeedu fudud yahay. Xog badan baa arrintaa ka haya, wax badan baa rabaa inanka inaan idiin sheego. Ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, inta badan dadka aadaya ragga waa dad qurbaha jooga. Raggii marka halkaas u yahay kuwa badan, kuwii kale ay dhiiri gelinayaanoo khayraad baa halkan ka jire kaalaya ayay leeyihiin. Markaase waxaa jira wax idinka qarsoon. Run baa intaad moodaan ragow iyo dumarow baad ku yaaci doontaan raggan ka hadlayaa, dumarkuna ay dhahayaan allama dumar inaga qiimo badan baa jira. Wallaahi wabillaahi watallaahi, dumarka Soomaaliyeed dumar ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka qurux badan inaysan adduunka ka jirin. Waa wallaahi, haddee rabbulcaalamiin baan ku dhaartay. Laakiin arrimahan maxaa keenaya? Wax badan baa, xog badan baa ka haya aysan ka hayn kuwa xataa u socda iyo kuwa xataa jooga. Awalan waxaad ogaataan arrintu ma sahlana, gabar Marookaana inaad guursatid ma sahlana. Qaanuun baa loo dejiyey Maqrib, waxaa looga yaqaanaa aziwaaju lmukhtalit, guurkii laysku dhex daray. Macnaha gabar maqribiyaana nin ajanabiya guursanaysa, ama wiil maqribiya wuxuu guursanayaa gabar ajanabiya. Dowladdu marka shuruud bay u dejisay, shuruud weliba adag weeye oo waraaqa la raba rasmiya oo caddayn inaad ka keentid oo shakhsiyadaada ku tacalluqa iyo bay-adda iyo dalka ka soo jeedid. Dalkaad ka soo jeedid waa inuusan qaxooti ahayn, yacni qofkan waa inuu kaar qaxooti iyo wax la mida uusan haysan. Hadduu waxaa haystaa khalaas, waa u dhammaatay. Shuruudaha waxaa ka mid a kaarkiisa caafimaadka inuu keeno, waraaqa caafimaadkiisa xaqiijinaysa. Hadduu guur soo gumay, waraaqdii furiinka waa inuu keenaa. Waa inuu keenaa caddayn dakhliga soo gelaya. Hadda dadka in badan oo ka mid a ragga waxay leeyihiin $2,000 baan kusoo guursanaya. Safar baad gashay saaxiib, dal waxaad ka soo safartay Maroko u jira kumaankum kilomitr, saacado badan baa soo socotay, safar baa soo gashay, yacni tigid baa soo goosatay, tigid baad bixisay, hotel baad degaysaa, tigidka iyo xoolaha kaa baxaya fiir marka aa u safraysid, aa u socotid, imaan la'aanta halkaa ku geysay. Wabitaali halkaa kalama kulmaysid wax iska iisiyo raqiisa qaada gabadhaan anaa kusii ma jirto. Shuruud baad soo maraysaa, xataa waxaad soo caddaynaysaa mushaarkaada sanadlaha wixii kusoo gala, bilaha wixii kusoo gala, shaqadaada haddaa aad shaqaysatid. Haddaadan shaqaysan dee maba ku jirtid baa lagu celinaya, iskaga bax baa lagu leeyahay dalka. Waraaq keenaysa dembi la'aan inaad tahay, ama dal aadan ka soo jeedin xoogaa dalkan ay isku xun yihiin, ama aadan horay dembiye u geysan, ama khatar aysan jirin, yani keeni karta inaad dalkan khatar ku noqoto, arrimaha lagaa shakiyo wixii la midkaa, ama dal laga shakiyo oo dembiye ay ka jiraan, ama dagaale ay ka jiraan, ama dilal ay ka jiraan, aadan kasoo shaki uusan jirin. Shuruud baad maraysaa, shuruud dakhligaada marka waa inaad keentaa. Yani maxaa kusoo gala? Nin Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed u sheegaya miyaa jira dakhligan ay soo gala xaaskaygii yahay ama gabadhaan shukaansanaya? Miyaa jira? Maya, waa yarya. Halkaa uu keenaya waraaqdii baa lagaa rabaa. Bal dulinimada ragga qaar haysta waxaa ka mid a inuu yidhaahdo waaba ku haystaaba, waa ka lacagtaanaan qaataa bishii.
Oo aan ka shaqeeya shaqada noocan xataa shaqadaada waa inaad soo bandhigto waxay tahay shaqo saxa miya ama shaqo qalloocan. Adigu shuruudo badan baa jira, qaanuun badan baa jira. Midda kale ee ka horeysa ninkani waxa weeye, aktharka ragga Soomaaliyeed mararka qaarkood markay hadlayaan waxaad arkaysaa inay ka hadlayaan gabadha aan qabo reeraheeda ugu badan, walaasheed, miday habaryar tahay, miday ilmo adeer yihiin, mid xagga ka soo jeeda baa gurigii soo dhoobtay. Marookaanka dhaqankoodu waxa weeye gabar markaad ka guur, gabadha marka ay la guursado waxaa ku xeeran kumaan kum qoy, yacni qof bay la dhex deganta dadkeedii ah. Dadkaana xoolay kaa rabaan, la soco. Walaasheed, habaryarteed, ayeydeed, tii afreed baa xataa joogta. Yacni tarankoodu waa tiro badan yahay, soo maaha? Caruurta habaryarta ay u tahay tiradii ka batay, gurigaadaa la dhooban yahay, gurigaadaa la degan yahay, la joogaa. Leanna addoonsiga dibadaha inaan wax u qof addoon u noqono waa iska awoodna, soo maaha? Halkan ma awoodo. Marka waxaasna waa kaa horeeyaan, faylal badan baa soo kusoo horeeyaan. Midda kale, qaanuunka ama dastuurka Maqrib ama Morocco waxaa ka mid ah gabadha ninku markuu guursado, ama ajanabi ha ahaado ama yuusan ahaan, gabadha markuu guursado maqribiaadka iyo qoys uu la aasaasto, hadhow markuu dhinto, leanna qaanuunka waxaa meesha ku qoran hantidaadi soo bandhig, sooma ahayn? Hadhow markuu dhinto hantidiisa intaan la dhaxlin, intaan la qaybsan, nus baa la siinayaa gabadha. Qaanuunka yani dowladdu nus, 50% bay qaadan. Kadib baa dhaxal inta soo hartay loo qaybin dadka, oo iyaduna haddana sahmi ku leedahay, qayb ku leedahay. Khaasatan gabadhu markay ninkaani muddo isqabeen sanado badan, gaar ahaan ay la dadaashay oo la filayo dakhliga ninka uu soo galay intay isguursadeen, maaha intii guurka ka horreeyey, intay isqabeen dakhligii soo galay qacanay ku lahayd oo caawin ah iyo shaqo iyo waxba, nus baa loo qaybinaya, inta kalena dhaxalkii bay qayb ka tahay. Horta niman Soomaaliyeed oo gabdho Marokana qaba waa jiraan, oo anigu waa garanaya kuwa YouTube la caadiya jira, oo ceeb ma ahan, oo dee wax jira waaye, hadda wax bilaamaya maaha. Khaasatan wuxuu qofka ka guursaday qurbaha, gabar joogtay Faransiiska iyo Jarmalka iyo meelahaas. Marka nin Soomaaliyeed oo gabar Marokana qaba waa joogaa, waa jira, oo carruur usoo wada dhaleen, kuwa badan aqaanaya, dad wanaagsana aan garanaya, macnaha baraha bulshaan ku arkay. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo nin Marokana qaba waa jirtaa, iyagana waa arkay, oo xataa wax bilaabay maaha. Meesha ma jirto marka gabdho rakiisaa yaalla, xaggee ka dhacday ma taal. Shuruud naadir ay tahay qofka ka bixi kara baa lasoo hordhigaya. Waraaqda keen, tan keen, qunsuliyadda dalka kasoo jeeda kasoo cadee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maroko kasoo qaada waraaq. Waxyaalo badanaa jira. Gabadhaada cid kuu dhaantay Soomaaliyeed ma jirto. Ceebta aan aragnay aan la dhex fadhino, la dhafadhino, wallaahi cid noo dulqaadan karta sida gabdho Soomaaliyeed noogu dulqaataan inaysan jirin. Caruurteennii bay hayaan, annagoo xoola haysanaan dunida iska wareegana, caruurteena hal shilin siinay. Gabadha Soomaaliyeed ay caana gadanaysaa say ilmaheeda, midka agoonka iyo midka agoonka macnawiyan u noqda ay u biisho. Ma lihin siyaasi sharaf leh oo adduunka ka diiwaan gashan, ganacsi sharaf leh oo adduunka ka diiwaan gashan, ciyaaryahan sharaf leh oo adduunka ka diiwaan gashan ma lihin. Ma lihin dad haliyeeye ah oo adduunka ka diiwaan gashan, inta localka innaga dhexdeena mooyaane. Dalkeennii baa baabiinay oo burburinay, dumarkeennii baa inta hadda hartay isku haya, ayagii baa ceebteenna asturaya, ayagii baa waxya mas-uuliyad tiro badan oo aan ka gaabinay haya, ayagii baa culaysyo badan haya, ayagii baa 24-ka saac markaa talooyinka laysoo diraya aan arka gabdhaha ay xataa iyagoo noloshii saas ah oo ninkii mas-uuliyaddii kasoo bixin ay rabtaa weli inay sii hayso oo ay rajo ka leedahay. Marka waxay dumarkeennu hayaan cid haysa ma jirto. Waa mid. Midda kale aan idiin sheegaya, maxay tahay sababta raggan Soomaaliyeed ay Maroko ama dalka Maqrib la yiraahdo ay ugu yaacayaan si ay gabdho uga soo guursadaan, ayagoo dhahaya waa raqiis? Ma taqaanaa ragga noocaasa? Rag oo dhan maaha, ragga noocaasa exactly halkaa aadaya ma taqaanaa? Waa kuwo wallaahi noloshii ku fashilmay, ama wuxuu heli waaye gabar Soomaaliyeed inuu guursado, karti iyo xoolo iyo maal uu ku guursado waaye. Leanna Ilahay wuxuu ku leeyahay maal gabadha ku doono ku guurso. Wuxuu mooday markay halkaas inay iska joogaan kuwa raqiis oo badeeca buu qabaa, balse derbiga madaxa wuu kusoo dhufanaya. Walbax yar sug, ha kusoo noqon. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa halkaa kala guulantidba waxay doonaan ha noqdeen, ha kusoo noqon. Anu qaacidan soo ogaaday, qaacidadaas waxa weeye nin kastoo gabar caayaya, haweeney caayaya, haweenka Soomaaliyeed nin kastoo caayaya, wallaahi waa nin nolosha ku fashilmay. Khaasatan gabar Soomaaliyeed inuu guursado oo uu meel degsado oo mas-uuliyaddeeda xambaaro oo isagu wakiil ka yahay oo u dadaalayo, markuu taa ku fashilmo uu caayaya. Yacni wuu qooqay, qooqi meelu ku dabiyo waayo, waa maskax wareeray. Hadda dadka qaar markay waalan yihiin waa loo guuriyaa, markaasay fiicnaadaan. Bahashu waa halis, la soco. Marka nin kastoo gabar caayaya ama dhahaya gabadhihii Soomaaliyeed kuwaasaa kasii fiican, kuwaanu mas-uuliyaddeedii gabay, wuu ogyahay asagaba, ceebtii uu lahaana ogaaday, meel kaleu ceebtiisii kusoo qarinaya oo uu geynaya oo kusoo aasaya. Nin caadiya oo quman oo maskaxdiisu joogto oo caaqil ah Oo dee mas-uuliyad qaadi kara oo xoola haysto oo mas-uulah oo meel kale u hanqataagaya ma jiro. Qofka noloshiisa asagaa iska leh. Haddaa rabtay Madagaskar aad iska daa Morocco, Madagaskar haddaa rabtay aad, qofka asagaa xor u ah. Mar hadduu qofku muslim yahay, shuruudaha muslimnimada ka mid ah Morocco waraaqa muslimnimo xaqiijinaysa. Anigu Soomaali baan ahay, 100% muslim baan ahay, ma lagaa yeelaya. Xataa waraaqa cadaynaysa waa inaad dalkaada ka keentaa, qari waa muslim, jaaliyadda muslimiintu ka tirsan. Marka waxaan ka wadaa, qofku meeshuu raba ha guursado, dhib ma laha. Anigu mushkiladu waa gabadha Soomaaliyeed ninkii muslima oo ajnabi wuxuu doonaa ay tiraahda kana ii fiican ha guursato. Shakhsiyadda qofka nolosha asaas kale, ninkuna sidoo kale. Laakiin waxaan kuu sheegay si guud, nin Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ku dhegan yahay, Xaliima saasay tahay, xaggii saasay tahay, imaa nimcadan dumarka Soomaaliyeed agtaa loo heli waayey, maskaxiyan buu u wareeray, oo imaa mas-uuliyaddiibuu ku fashilmay, ceebtiisiina waa la ogaaday, meelo kaleo ceebtiisa u raraya. Ceebteenni baan waxaan u raraynaa dalal islaameed oo aynu moodnay in aynu ceebta ku asturan karo. Habarteeday ka tahay. Muddo dhaweyto Tigree dagaaladii ka dhaca, gabdhihii Tigreega lasoo sawiray, markaas ragga Soomaaliya fayla ku jira. Kuwa guursada ma aragteen oo kasoo faa'iiday? Ma aragteen? Maya, ma jirto. Kuwa kale Hindiya waad aragteen. Kuwana waa waqti waa wax la mida waay. Marookaanku waa dad muslimiina, Afrikaana, Carab ah, qof fiican iyo qof fiican xun leh, gabar xun iyo gabar wanaagsan leh, sida adduunyada kale. Mid waxaan arkay ku hayay gabadha Mareykaanka ma baxdo, meelna ma aado, xagga kama dhaco. Iyo mid kaloo waxaan arkaya dhahaya gabdhaheena ayagaa barida soo bandhigo oo ayagaabay oo afartan xabe a TikTok iyo khadka ku aragtay maa gabdhihii Soomaaliyeed rag kuwaasa. Marka halkaasaan ka dareemay kuwa nolosha ayagu intay ku faylgaroobeen ama gabadhan ay guursan kari waayeen ama mas-uuliyaddeeda kasoo bixi waayeen inay meelo kale u cararayaan oo ay xoogaa qandhada iyo ciilka kusoo daminayaan baanu anigu aan arkay. Gabdhihiina marka cid idiin dhaanta ma laha. Hadda ayagaaba nala heba, war ceebtiini waa nagala tagteen, baducaa idinkugu dar. Daqsi baa yidhi waa tegaya meeshan, waa ka tegay. Markaasaa la yidhi soco daqsiyow, awalba daqsi baad ahayd, sidoo kale bes waay. Marka gabadhaada waxaad u ka dhaadhicisid 2000 baa tiri, gabar $1000 aad ku guursanaysa Soomaaliya joogto. Waa sida adigu aad karti u leedahay, waa sida aad caqli u leedahay, waa sida gabadha uga keensatid iyo ehelkeeda bas. Laakiin haddaadan ka keensan karin oo aadan cabqariyadaasi lahayn, meel kastoo dunidaabaa lagaaga daadsanaya. La soco. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana laha dhaafo. Aad baad umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay buuqan inaan ka dhaho, waxyaala kalena waa ka dhihi doonaa insha Allahu tacaala, oo waxa soo socda ka daran. Xaqaa'iq badan baan meeshaan idinkaga haya insha Allahu tacaala, baaritaan badan baana ku sameeyey. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.